Soo dhawaada kheyr. Waxaa kala doonaa xaaladii ugu dambeeyey mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo markaasi dowladda oo qoorta isugu jira ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladdu meesha ay marayso, wadahadalka Jubbaland iyo dowladda meesha ay marayso ayaan soo qaadan doonaa. Sanaag oo markaasi xaalad dagaal laga soo sheegay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey Shabeellaha Dhexe ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Waqooyi Bari oo markaasi diyaar garow aada u weyn ku jiro si ay uga hortagaan duulaanka Somaliland, Etoobiya iyo Eritrea. Xaaladii ugu dambeeyana oo soo gudbi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo meesha ay wax marayaan. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa gobolka Gedo oo xaaladeedii kasii darayso iyo ciidamo tira badan oo kusii qulqulaya, qorshaha laga leeyahay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergareya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa marka ugu horeyso, horta muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jiray dagaal u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland. Inkastoo arrintaasi aan lagu heshiinin oo dagaalkii weli oo taagan yahay, haddana dagaalkan marba mar ka dambeyso oo sii socon karaa. Waxaana dhici karto in dagaal weli ay Somaliland qorsheynaysa inay kusoo qaado dhanka maamulka Waqooyi Bari. Hanjabaadis dabajooga ayaa kasoo yeerayay nimanka lagu magacaabo Somaliland, waxayna dhahayeen maamulka Waqooyi Bari ma sii shaqeyn doono, mana jiri doonto wax maamul Waqooyi Bari la yihahdo. Dhowr mar oo kala duwan ayay isku dayeen inay soo weeraraan, dhowrka marna waxaa way ka fashilantay. Ilaa iyo haddana way qorsheynayaan weerarka inay kusoo qaadaan ayna fashiliyaan maamulka Waqooyi Bari, laakiin arrintaas weli umaysa suuragelin. Somaliland niyadda ayay ku haysaa. Marka sidaa daraaddeed xaalku aad ayuu u cakiran yahay, hub aruursi iyo diyaargarowna wuu jiraa, ishaana ku hayn doonaa. Haddaan fiirno mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya, xaaladeeda weli aad ayuu cakiran yahay. Mucaaradkuna waxay ku hanjabayaan inay dagaalami doonaan, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya mandate 8 bilood ku dhow ay haysato, haddana weli waxaa laleeyahay mucaaradku inay dagaal iyo dhibaato ay markaasi u diyaargaroobaan. Maalinta berito oo Sabti ah ayay doonayaan inay banaanbaxyo ka dhigaan magaalada Muqdisho, waana maalinta markaasi dadku ay aada uga baqayaan. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxaa la sheegay inay diido arrintaasi oo banaanbaxyada markaasi ay leedahay suuragal ma ahayn in laisugu soo baxo. Ishaan ku hayn doonaa, laakiin magaaladu xaaladeedu waa cabsi, waa ciidan, waa hub aroorsi, waa diyaargarow aan la garanayn meesha ay ku dambeyn doonto. Sababta ciidamadan ay usoo diyaarinayaan nimankan waxay tahay waa dagaal markaasi laga baqayo oo laleeyahay mucaaradka iyo dowladdu ama isfara saaraan. Si kasta macnaha ay isku fara saari karaan, waxay noqonaysaa mucaaradkuna qorshee wataan, dowladda federaalk Soomaaliyana qorshee wadataa. Taas ayaa marka keenayso inuu fashilmo ama dagaalka inuu markaa noqdo mid dhibaato keena oo dadka magaalada Muqdisho degan ee markaasi cabsi weyn ee soo gelin karta. Ishaan ku hayn doonaa ciddii markaas ku guuleysato gacan ku-haynta ama markaasi dagaalka magaalada Muqdisho kasoo socdo meesha uu ku dambeeyo. Haddaan tagno gobolka Gedo, weli xiisadii ma dhammaanin oo Cabdishajaran iyo ciidamadiisa banaanka usoo baxeen, reegan buuxay galeen, waxayna sheegayaan inay markaasi dagaal toosa ay la geli doonaan ciidamada Jubbaland hadday isku dayaan soo weeraraan. Cabdishajaran weli kama tanaasulin oo ciidanka Jubbaland la dagaalamo, hub aruursi ayuuna muddooyinka lasoo dhaafay waday iyo ciidamo diyaar gareyn. Haddana waxaa dhici kartoba in dagaalku uu qarxo, maadaama la leeyahay Cabdishajaran waxaa banaanka isku keenay ama si toosa uu usoo bixiyey ciidamadiisa xeryuuka ku xareysnaa xadka ee dowladda Kenya la wadaagto Soomaaliya ayuuna markaasi geeyaa laleeyahay, oo wuxuu ka baqayaa in lasoo weeraro. Marka cabsi dagaal ayaa halkaas ka jirto. Saanada militarina weli banaanka laisugu keenay oo saacad kasta ayay bilaaban kartaa. Dadkuna lama garanayo sida ay markaa wax u maareyn karaan, maadaama ay mar walba dushooda lagu dagaalamayo, dhimashada dhaawacan ayaga ay soo gaarayso. Xaaladaas ishaan ku hayn doonaa. Gobolka Gedo weli laguma kala dhamaanin. Axmedoobena wadahadal ayaa dowladda federaalk Soomaaliya u socdo oo ilaa iyo hadda isagana guul mir dhala 100% lama gaarin, laakiin wadahadalladu meel wanaagsan ayay marayaan. Marka si kastay ahaataba, haddii wadahadalladaas loo guuleysto, Axmedoobe Xasan Sheekhna isku soo dhawaadaan, wax badanaa xalismi doono oo hadda muran ku jiro iyo madmadow. Haddii sidaas looga aamuso shib laga yidhaahdana, dee waa sii kala fogaanayaan, dowladnimada Soomaaliyana culeys ayay keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa lagu heshiiya siyaasadda. Waxaa laysku hayo waa siyaasad, shacabku isma dagaalsano. Shacabku waxaa waye meel walbay joogaan, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ay ka wada shaqaystaan inta udhexeyso, meesha rabaan u dhoofaan ay tagaan. Laakiin waxa dhibaatada ka dhex jirto waa dadka markaasi siyaasiyiinta ah oo ayagu fikir u gooni wato, sida kusoo bixi lahayn sida xukunka joogi lahayn keliya ka fikiraya ayaa markaasi dhibaatada wado. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan iyo xaaladaasi sida ay noqoto. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo ka wadaan dhankaas iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada howlgalladooda waxaa leeyahay waa ciidamo aada u tiro badan oo dowladda federaalk Soomaaliya u diyaarisay inay howlgallo sameeyaan. Howlgalladaasna waxay noqon karaan cabsi ayaa markaas soo wajahday ciidamada ku sugan Shabeellaha Dhexe ee Shabaabka, maadaama ay leeyihiin ciidamada dowladda ayaa hub aruursi iyo diyaargarow iyo sanad military wata. Nishaan ku hayn doonaa siday noqotaba, xaaladdu meesha ay martana waa arki doonaa. Howlgalladana waxaa la sheegay dad badan in lagu soo qabtay oo markaa laga shakisan yahay inala shaqeynayaan kooxda, ayadana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, xaalkoodu ma dhowa. Dagaal, cabsi, weerar, weerar celin ayaa markaasi socoto.
Oo dhowr mar oo kala duwan ayaa la sheegay inay sahan isku soo direen oo la arkay sahamankii oo wareegaya xadka labada dal. Oo marka qaar waxaa la arkay diyaarada daroon ah oo wax sawiraya in laysku soo diray oo xadka ay soo gaareen. Waxyaabahaas oo dhan la yaab ayay kugu noqonaysaa, oo sida hadday wax u socdaan qaab saxa ma ahayn, waana qaab markaasi dhibaato keenaysa, maadaama dee dagaal laga baqayo inuu qarxo oo marba mar ka dambeyso xaaladdu isbeddel weyn ay keenayso. Laleeyahay in labadan dowladood isma dayn doonaan, hadda haas dagaalano, ciddii roon reerka u haro ayaa taasay hadda maraysaa, oo caalamku inuu ka quustaa umalaysaa. Dood badan aan lasii gelin karin inay dagaalamaan oo wax iska caadiya waa dhici doontaa, waqtigii ay dagaalamayaan aanan la garanayn. Si kastay ahaataba xaaladaasi ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso iyo cidda guuleysato. Etoobiya inkastoo hub aruursi weyn ay wado iyo diyaargarow iyo saanad militarina aada u badan ay aruursanayso, saacad kasta ayay dagaalka qaadi kartaa. Ishaana ku hayn doonaa. Dadka ay ku tashanaysana waa Canfarta iyo Soomaalida, oo hore loo sheegay inay labadaas qolo keliya ay doonayso inay ku qabsato dhulka markaasi ay rabto iyadoo inay la wareegto, ama Eritrea ha noqdee ama meelo kale ha noqdee, inay doonayso in keliya adeegsato Soomaalida iyo Canfarta. Wixii ka dambeeya ee awoodda markaasi yeesha ee maasha maamulana inay Oromada noqdaan. Waxaa umaleysaa marka in laysku, maxaa la yidhaha, tilaabsanaya umaleysaa dhiiqada laysaga bixi jiray ee maqli jiray in dhiiqada looga baxaya raggaas hadda umaleysaa oo saas looga faa'iidaysanayo. Si walba ahaataba waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Xiisada udhexeyso beelaha Habar Awal iyo Garxajis ee magaalada Hargeysana weli way taagan tahay. Xaalad jaxwareer ayaa ka jirto magaalada Hargeysa ee magaalada gobolka Maroodi Jeex. Saacadii lasoo dhaafana waxaa jira xiisad iyo shaqaaqooyin udhexeysay labadaas dhinac, inkastoo aan weli la xallin. Haddana waxaa leeyahay waxaa aada u cabanaya beesha Habar Awal oo sheegayso inay xorriyad la-aan dareemayaan, inay dareemayaan culeys fara badan oo kaga imaanayo Cabdiraxmaan Ciro, xukuumadda uu hogaamiyo. Qorshooyin badan oo aada u halisana way jiraan. Marka si walba haataba ishaan ku hayn doonaa qorshooyinkaasi halista ah iyo sida laisugu maleegaya xaalad sida meesha ku dambeyn doonto waa soo qaadan doonaa. Qorshooyin waaweyn oo fogfog ayaana laga leeyahay in la fashiliyo nimanka la yihahdo Habar Awal. Habar Awalna waxay doonaysaa inay fashiliso Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, waqti horena ay hawada ka saarto. Si walba ahaataba haddii aan lagu dilin Cabdiraxmaan Ciro, in markaasi asaga la dilaba ayaa cabsi weyn keenaysa, oo waxaa leeyahay hadduu asaga badbaado waaba nasiibba. Habar Awal si ay u rabto xilka waa inay markaasi meel kasta ay tagtaa oo ay gacanta ku dhigtaa cid walba oo markaa ka hor timaado. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda meeshaas ka jirto. Ayadana Suudaan haddaan tagno, weli xaaladda dalka Suudaan waa adag tahay, dagaal ayayna ku jiraan. Nimanka Dacmu Sariic ahaa ee weli la dagaalamaya, waxaana la dagaalamaysa qoladan lagu magacaabo Caftaax Alburhaani, dowladdiisa cusub ee markaasi ka hortegaysa rabshadaha iyo dhibaatada ee dowladda markaasi dowladda markaa Imaaraadka Carabta ay ku hayso, maadaama ciidamo tiro badan oo caloosha ushaqaystayaal oo Colombiyaan ay kusoo gurtay wadamo fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, sida magaalada Boosaaso kaleeto, sida maxaa la yihahdaa dalka Jaad oo kaleeto. Inkastoo marka dambe la sheegay in khilaafka soo kala dhex galay dalka Jaadna oo diiday in dalkiisa laga isticmaalo ama laga duuliyo diyaaradaha lagu adeegsanayo la dagaalanka dowladda Suudaan. Si walba hata wax kasoo kordho halkaan ayaan kuusoo gudbi doonaa barnaamijyadaas oo dhan iyo xogihii markaasi ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga ka jiro, mucaaradka xaaladooda aada u cakirinaya. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.